13 ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta oo lagu dilay marinka Gaza saacadihii u dambeeyey. Xoghayihii arrimaha xuquuqul insaanka ee United Nationka oo xilkii iska casilay, sheegayna waxa socdaa inay yihiin xasuuq ba'an, UN-tuna ku guul daraysatay inay wax ka qabato. Jamhuuriyadda Iiraan ayaa digniin u dirtay iyo weliba hanjabaad Maraykanka iyo Israa'iil, haddii aan la joojinin dagaalka marinka Gaza ka socdo, Iiraan inay bartamaha soo istaagi doonto. Jordan ayaa safiirkeedii u fadhiyey Israa'iil u yeertay kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu weeraro cirka ay ka geysteen xero qaxooti oo ku taala marinka Gaza. Afartaa qodob ayuu barnaamijkanu idinka dabageynayaa. Meel kasta oo aad dunida ka joogtaana waa idin soo dhaweynaynaa. Fadlan lala wadaaga goobaha aad naga daawanaysaan barnaamijkana, saaxiibada la wadaaga. Waa qodobada ugu waaweyn ee saxaafadda caalamka oo dhan ay qorayso oo aanu jecelnahay inaad noqotaan kuwa markaas ugu hor ogaada. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno Greg oo ah ninkii u fadhiyey Qaramada Midoobay oo qaabilsanaa arrimaha xuquuqul insaanka ayaa xilkii iska casilay, dabadeedna UN-ta ku tilmaamay in ay tahay midaan iyadu awood lahayn, kuna guul daraysatay, kuna ceebowday in markaas UN-tu ay wax ka qabato waxa uu ugu yeeray xasuuq ba'an oo horteenna ka socda. Here is one of his quotes. Waxa uu yidhi: "Waxaa noo muuqda horteenna ka dhacaya waa xasuuq ba'an weeyaan." Hay-adda UN-ta u shaqeeya, wuxuu yidhi, UN-ta organizationka UN-ta u shaqeeyaana waxa uu ku guul daraystay, uusan awood u lahayn, mid aan waxba ka qaban karayn. Arrintan ayaa culays weyn ku ah xogayaha Qaramada Midoobay iyo dhammaan hay-adaha xuquuqul insaanka u ololeeya. Dhanka kalena, wadamada inta badan dunida ka iibiya waxay ugu yeereen xuquuqul insaan, oo markaas boqorka Jordan uu sheegay inuu yahay mid markaa lagu danaysto oo habba maalintaa lagu awrkacsada, ee uusan ahayn mid loo dhan yahay oo la wada leeyahay oo markaas dunida oo dhano ay wadaagi karto. Hadalkiisa ayaa imaanaya xilli Amnesty International iyo weliba hay-adaha xuquuqul insaanka ee gudaha Israa'iil ka howlgala iyo kuwa Falastiiniyiintuba ay cambaareeyeen weerarada ay ka geysanayaan Israa'iiliyiintu marinka Gaza, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay xasuuq ka dhan shacabka reer Falastiin. Haddaba taas waxay ahayd, saaxiib yaal, qodobkeenii koowaad. Haatanna haddii aynu gudubna Iiraan, wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa sheegay, markii saddexaad ku celiyey, in haddii weerarka ka socda marinka Gaza la joojin waayo inay Iiraan dagaalka soo gelayso. Arrintan ayuu Maraykanku wuxuu arkaa hanjabaad toos ah oo uga imaanaysa. Sidaa awgeed ayay ciidamadiisa Maraykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa heegan la geliyey. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan dhigiisa dalka Turkiga, Xakiim Fidan, ayaa laftigiisa ku eedeeyey European Unionka in markaas ay iyagu ay munaafaqadaynayaan, oo marka la eego siday ola dhaqmeen, ola dhaqmadeen, u garab istaageen markii madaxweynaha dalka Ruushka Putin uu weerar ku qaaday waddan xor ah oo la yiraahdo Ukraine. "Maqshib iyo maqrib ayaad isaga soo gurbateen," ayuu leeyahay. "Hiil iyo hoo ayaad la garab istaagteen, albaabada ayaad u furteen shacabka weerarka uu ku socday ee markaas reer Ukraine, laakiin caruurta reer Falastiin iyo shacabka reer Falastiin ee weerarku ka socdo dhagaha ayaad ka furaysateen." Cambaarayn weyn weeyaan. Arrintan ayaa ka dhacday xilli ay labadooduba ku sugnaayeen markaas magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Iiraan iyo Turkiga waxaad moodaa in ay isku aragti ka qaateen arrinta marinka Gaza ka taagan. Waxaadna si weyn oola socotaan madaxweynaha dalka Turkiga Tayyip Rajab Erdogan in uu markaa sheegay inaysan ururka Xamaas aysan ahayn urur argagixiso ah, ee markaas ay yihiin urur xaqudirar, kaas oo markaa Israa'iiliyiintu ay aad iyo aad ogaga caroodeen. Waxaa idiin muuqdaa waa shacabka reer Falastiin weerarada cirka, dhulka, badda kala socda. Cirkaa dheer, dhulkaa dheer, ceelna uma qodna miyaa la oran jiray, cidna uma maqna ayay martigelinayaan. Dhimashada iyo dhaawaca iska badaa warkiisa ayaa Ayada laftigeedu xadkii dhaaftay 70%. Waxaa UN-tu ay sheegtay in dadka Falastiiniyiinta ee ilaa haatan dagaalka iyo weerarada kala duwan ee Israa'iiliyiinta lagu dilay in ay markaa yihiin shacabka barmageydada abriyada la yiraahdo ee hooyooyinka, caruurta iyo maatada iyo dadka jilicsan u badan. Horey ayaan idinkugu soo gudbinay UN-tu inay sheegtay markaa dadka ugu badan ee markaa la barakiciyey inay yihiin hooyooyin uur leh, caruur yaryara, dad xanuunsan, dad dhaawaca iyo dadka markaa iyagu lixdooda lixaad u dhamaystirnayn. Jordan intaanaan u gelin, Jordan ayaan haatan aadaynaa haddii Ilaha yidhaahdo, balse daawadayaal, waxaa noo soo socda 13-ka askari ee saacadihii lasoo dhaafay markaa lagu dilay dagaalada u dhexeeya ururka Xamaas iyo weliba ciidamada Israa'iiliyiinta oo aan waxba la iskula harinin. Haddaba intaana kaas u gudbinin, Jordan ayaa aad iyo aad ugaga carootay weerarada Israa'iiliyiintu ay ka geysanayaan xero qaxooti oo ku taala Gaza, taas oo shalay iyo maantaba ay weerareen, isla mar ahaantaasna dad fara badanna ay ku dhinteen, dad fara badanna ay ku dhaawacmeen ee Jabaliya la yiraahdo. Kaamkaas dhibaato weyn ayaa ka dhacday. Taasina waxay ku kaliftay boqorka Jordan iyo wasiirkiisa arrimaha dibaddaba in ay markaa cawda u jaraan oo safiirkoodii ay u yeeraan oo yidhaahdaan xiriir diblomaasiyeed lama dhex mari karo xaaladda taagan iyo weerarada shacabka aad u geysanaysaan ee barmageydada ah. Dhinaca kalena waxaynu la soconaa in markaa dad fara badan oo ilaa dhowr boqol lagu sheegay in ay ka tillaabeen Fatax Crossing, kuwaas oo haysta baasaboorro ajnabi ah oo markaa wadamo kala duwan ka yimid, waana markii ugu horreysay dadkaa kooban la fasaxay. Waa idin soo dhaweynayna saaxiibayaal, meesha aad naga daawanaysaa nala wadaaga barnaamijkana, saaxiibadin la wadaaga. Haatan qodobka aanu jecelnahay inaanu dul istaagno waa sawiradan idiin muuqdo wey. Waa ciidamadii Israa'iiliyiinta markaas ayagu dagaalka marinka Gaza qeybta ka ahaa, 13 ka mida oo markaa la sheegay, sida ay baahinayso warbaahinta Israa'iiliyiintu, in ay dagaalka lagu dilay 13-koodan. Waa inta ilaa haatan la xaqiijiyey dilkooda. Waxaana ka mid ah askariga ugu hooseeya ee dhinaca midigta ee timaha dheer ee koofiyadda purple-ka colorka la yidhaahdo qaba, horay in 2016-kii aabihii loogu dilay Hebron Hills, meesha la yidhaahdo buuraha Hebron lagu dilay 2016-kii, uu ciidamada Israa'iiliyiintana markaa isku qoray uuna go'aan ku qaatay inuu markaas uu Israa'iil difaaco oo dariiqii aabihii ama uu maro ama siduu hadalka u sheegay uu markaa guul uu keeno. Isagii aabihiiba ifka waa ka tageen. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay imaanaysaa xilli dagaal ba'an uu ka socdo marinka Gaza oo aan waxba la iskula harinin, dhaawaca iyo dhimashada la sheegayana ay aad iyo aad u fara badan yihiin, isla mar ahaantaasna qolo walba guule ay sheeganayso. Hase yeeshee dagaalku inuu sii kharaaraan doono ayaa la sheegay markii weerarada cirku ay joogsadaan ee markaa gudaha la isku galo, gudaha la isugu tago marinka Gaza qeybihiisa kala duwan. Wixii kusoo kordha saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Barnaamijyo fara badan baanu idiin diyaarinay. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah. Nabadgelyo.